Kulanti waxaan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaa waxaa idinkaga muuqanaya weliya Cali Aadan Muumin oo xalay goor saqdhaxa ah xabsiga loo taxaabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne ayuu ku xiran yahay. Amar ah waxaa la soo rogay inaan xataa haba yaraatee qof soo booqan karo ou jirin. Aniga ayaa ka mid ahaa dadkii saakay laga soo celiyey oo la yidhi marba haddii aad Cali Aadan Muumin sheegtay, dib u laabo, lama oggola in la soo booqdo. Sababtaan uguma garanaayo taas, anigaa joogto u ahay. Hase haatee su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: weliye Cali Aadan Muumin sababta loo xiray waa maxay? Waxaan kula wadaagayaa sababta loo xiray iyo qodobada loo cuskaday. Haddii ay su'aashaadu tahay dowladdu ma ku saxan tahay inay xirto mise way ku qaldaneeday, waa mawduuc kaleetood, waan ku dul istaagayaa asigana. Laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa horta sababta loo xiray iyo waxa loo cuskaday xabsiga weliye Cali Aadan Muumin. Marka koowaad waxaan leeyahay xurriyatul qowlku waa muhiim. Cali Aadan Muuminna xurriyaddiisa ha helo ayaan leeyahay. Horta Cali Aadan Muumin bartiisa Facebookga oo admino badan leh waxaa lagu soo qoray qoraalkan aad meeshaan ka aragtaan. Wuxuu sheegay in Jowhar ay go'doon tahay, Xawaadleyna ay ka soo gudbeen tiro khawaariijta ka mid ah oo gaaraysa 500 oo dagaalame. Waxa uu sii kala qaybiyey 200 oo ka mid ah. Wuxuu sheegay inay gaareen deegaanka Warciise oo halbowlo u ah degmada Raagaceelle iyo afarta tuulo. Warciise oo uu ku sheegay inay 28 kilomitir dhanka bari uga beegan tahay caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Wuxuu sheegay inay wateen 14 gaari oo kuwa dagaalka ah. Macnaha meeshaan xisaab jaan go'an ayaa taalla. Wuxuu sheegay inay caasimadda Hirshabeelle go'doon tahay. Wuxuu intaas sii raaciyey, maadaama 500 uu sheegay, 200na uu yidhi waxay gaartay Warciise, 300dii oo hertana wuxuu sheegay in ay ku wajahan tahay Jowhar oo ay Jowhar aaday. Dadka Soomaaliyeed su'aalaha ay isweydiiyeen waxaa ka mid ahay: Cali Aadan Muumin cadadka guud ee khawaariijta yaa u sheegay? Sida ay isku qaybiyeen yaa u sheegay? Gaadiidka ay wateen cadadkiisa yaa u sheegay? Inay 300 oo kaleetood Jowhar aaday yaa u sheegay? Horta su'aalaha dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyeen kaas ayay ahayd. Hase haatee in lagu xiro sax miyaa mise qalad waa u soo laabanayaa, wixii wanaagsanna waa sheegayaa. Laakiin waxaan rabaa hal mar inaan ka hadlo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu ku dhawaaqay bisha Ramadaan haddii laga gudbo inuu doorasho qabsanayo. Wuxuu bilaabay inuu xildhibaanadii si tartiib tartiib ah isaga daadiyo. Ilaa iyo hadda inta la maraayo dhowr iyo toban xildhibaan ayuu beddelay, xildhibaanadaas oon mooshin xilka looga qaadin, kalfadhiga baarlamaankooda aan ka maqnaanin.
Xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ayuu ka dhigay xildhibaan Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayuu ka dhigay xildhibaankaas. Federaalna xildhibaanuu u yahay, statekana xildhibaanuu u yahay, guddoomiye baarlamaanna stateka ayuu ka yahay. Xildhibaanada uu aaminsan yahay inay ka qayb qaadan doonaan soo naqashadiisa, wuxuu u sheegay in xildhibaanada hadda jooga asiga ay dib u doortaan, dabadeetana marka asiga uu soo laabto, uu mandate helo, ou ayaga dib u soo celi doono, baarlamaankana dib loo dooran doono oo ay doorashadiisa ka dambayn doonaan. Kuwa hadda joogana uu ka rabo inay codka siiyaan. Raggii uu islahaay raggan adiga cod kuma siinayaanna, beddelitaan ayuu ku bilaabay. Waa xildhibaanaan reerkiisii war ka qabin, waa xildhibaanaan nabadoonkiisii war ka qabin, waa xildhibaanaan ugaaskiisii war ka qabin, waa xildhibaan aan cid soo doorata la arkin. Sidii wasiiraha xilka laga qaadayaa, sida agaasimaha xilka laga qaadayaa, xildhibaana la magacaabaya, caadiya loo magacaabaya. Haddee xilliga halkaasaan maraynaa haddaan nahay Soomaaliya, meesha ayay xaajada noo joogtaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: Axmed Madoobe ma iska bareejay karaa Lafta Gareen? Awoodow isku difaacasa ma leeyahay, mise wuxuu soo goostay geedkii ugu dambeeyey ee siyaasaddiisa? Waa su'aal taagan. Anugu waa yeelay iyo ma yeelin ma dhihin, ma tahay ayaan idin dhahay. Waa ka soconayaa qodobkaa. Marka waxaa xabsiga loo taxaabay xalay saq dhexe weriye Cali Aadan Muumin. Waxaa la sheegay inuu soo qabtay Macallin Mahdi Cumar Muumin oo gurigiisa afur ugu yeedhay. Anigu meesha afurka loogu yeeraayana ma joogin, meesha lagu wacaayana ma joogin, meesha lagu qabanayana ma joogin. Waa sida hadalka loo dhigay, sida hadalkaa igu soo gaaray. Cali Aadan Muumin horta hadalka uu soo qoray, qoraalka uu soo qoray, mid saxa ma ahayn. In khawaariijta la buunbuuniyo, shacabka Soomaaliyeed la qalqalgeliyo, wax wanaagsan ma ahayn. Taana anigu marna ma taageeraayo. Hadda waxaa laga yaabaa khawaariijtu maanta waxay joogaan Biyo Cadde, inuu hadalkiisu sahan u naqday ayaa laga yaabaa. Marka marnaba khawaariijta madaxda ha la dhaliilo, laakiin khawaariijta in sahan loo noqdo oo la buunbuuniyo marnaba anu horta ma taageerayo. Hase haatee waxaan leeyahay waxaa wanaagsaneed xarigga Cali Aadan Muumin dariiqa loo maray dariiq ka wanaagsan haddii uu jiro in loo maro, in loo yeero, in maxkamadda laga waco. Ninku magaalada Muqdisho u joogaa, meeluu aadi kara ma laha, aylaboor kama bixi karo, gaari ma raaci karo. In loo yeero oo la yidhaahdo kaalay imaad bay ahayd. Sida aniga fikirkayga ay tahay, wax kasta oo dowladdu xal u aragtana ayada ayaa waajibaadkeeda iska leh. Hase ahaatee waxaan leeyahay xurteel qowlka ha la ilaaliyo. Wariyaashana waxaan leeyahay khawaariijta buunbuunintooda ha laga fogaado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.